Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa socdaal ku tegey degmada Salaxley oo degmo doorasho ahaan hoos imanaysa gobolka Maroodijeex. Waxaana musharaxa duleedka degmada Salaxley kaga hor yimid boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo iyagu sita calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo taageerayaashoodu ay socdaal lug ah ku dhex mareen gudaha degmada Salaxley, kuwaasi oo markii dambe isugu soo biyo shubtay goob fagaaro ah oo loogu talagalay in musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uu kula hadlo taageerayaashiisa. Ugu horreyn waxaa iyagu madashaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii kala duwanaa ee soo dhoweynta ballaadhan ugu sameeyey degmada Salaxley, waxaana ay u sheegeen in musharax Cabdinaasir Yuusuf Qodax marka ay doorashadu timaado 11 May ay codkooga ay siinayaan, islamarkaasina ay hil iyo hooba la barbar taagan yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa, ceelka haddaan idinkugu jirin cabbi maysid. Maanta naf iyo dhiig baaynu hurno Qodax, haynu isla barbar taagno. Maanta aynu isla barbar taagno naf iyo maal iyo dhiigba ninkaa. Waxaana idiin sheegayaa, haddaynu reer Salaxley nahay, iskala qaadqaadi mayno. Salaxley dhammaanteed laba nin baa baarlamaanka berigii hore dooratay, midna wasalaamu calaykum lamuu soo odhan. Waxaa jiri doona ninka Qodax ee Cabdinaasir lagu udhaa, kii tabaalaysan ee kii waxyeello tabanaya baynu habar walba meeshaada ku ogaan doono ayaanu ballan qaadaynaa. Nafta iyo dhiiggana ha loo huro.
Marka waxaa loo baahanya qof waliba inuu horta codkiisa siiyo xildhibaan wanaagsan oo xagga Ilaahay iyo xagga aadmigaba ku wanaagsan. Maanta ninka aynu wadnaa waa Cabdinaasir ee halkan imanka fadhiya golaha baarlamaanka. Waa xildhibaanka ugu yaraan 20 goor xashka tegey. Waa garanaysaa ninka beydkii Ilaahay intaa iskaga daba goor noqday inuu had iyo jeeraale xagga wanaagga mari doono. Markaa imanka waxaanu idinku nimi in astaanta aa wada garanaysaan ee haddii reer Salaxlay tihiin idinku dhaqankeennii baad garanaysaan hangoolku maanta. Markaa waa waxaa idinku wada garanaysaan, astaan cusub oo imanka la idiin tilmaamayo maaha.
Annagu ciddaanu hogaaminaya waa Axmed Naasir weeye, baarlamaan uga sharaxan yahay. Astaantiisuna taa aanu idiin sheegnay weeye. Waxa weeye muddo yar baa imika ka hadhay, waa toddobaadkan imika wiiggan soo qaabilsan weeye. Nin walba rag iyo dumar halkaa ka gunto sida aynu codka u helayno ee aynu Somaliland uga muuqanayno, nin walba falagow qabo.
Markaa Cabdinaasir waa rugcadaadi ku soo jiray siyaasadda Somaliland 17kii sane u dambeeyey. Nin loo baqanaya maaha, waa nin xagga siyaasaddana ku rugcadaadiya, aqoon ahaana dhisan, diin ahaana dad horena u marakaceen, annaan aqoon dheeraada u leeyahay, saaxiibna aanu nahay. Markaa astaantiisu waa hangoolka.
Cabdinaasir laysu sheegi maayo, waa nin soo halgamay oo intii ay jireen xusbiyadu la jaan qaadsanaa oo la yaqaano wuxuu geliyo wuxuu gudo. Waxaan ii sheegayaa, 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka abaar bayna haysay, iminkana barwaaqaynu ku jirna. Qolyihii hore, qolyaha wakiiladu waxba inamay tale, abaar bay nagu ahaayeen. Iminkana waxay noo hooreysa barwaaqadan aynu ku jirno, barwaaqadeeni.
Insha Allah bidmillaahi kari, waxaan rajaynayaa sidaan idiin arkayo ambaan qalbigiina ka dareemaya inaynu maanta ku guulaysanayno baarlamaanka iyo deegaanka. Waxay noo sharaxaanba dhammaantoodba aynu ka badannahay innagu oo aynu ku filannahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan taageeradeeda waxaanu sheegayaa inaad codka noogu hiilisaan maalinta doorashadu ay dhacayso. Sidaa maanta nagu soo baxeen, noo soo dhaweyseen hiil, maalintaa waxaan iska baahannahay inaad codka nagu ridaan. Astaantaydu aniga waxa weeyaan 103 103.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu dabaaldegayo xisbiga UCID, xubinta uga sharaxan baarlamaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, oo xafladdani si qaasa u taabanayso, maadaama aanu nahay annagii Iid Aadan xubnihii uga sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID golaha deegaanka degmada Salaxley. Mar labaad iyo mar saddexaad baa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan taageerayaasha sida quruxda badan iyo qaayaha loo soo dhoweeyey xildhibaankeenna golaha wakiilada inooga sharaxan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee soo dhoweyntani uu sameeyey, kaasi oo ugu baaqay dhammaantoodba in maalinta 31-ka May ay codkooga ay siiyaan.
Walaalayaal, Sallaxley baahiyo badan baa ka jira. Sallaxley waa la hagraday, cid kalena idima hagran. Ciddii aad doorateen iyo ciddii idin matelaysay ayaa golayaasha iyo meesha wax lagu qaybsado aan xaqiini idinka soo dhicin. Horumar ballaadhan baa ka socda halkan. Cusbitaal baa ku yaalla halkan, cusbitaal baa ku yaalla. Cusbitaalka Ilaahay khayr ha siiyee, hablaha Gaaroodi oo ku nool qurbaha ayaa gacan weyn ka geystay oo hirgeliyey. Waxaa idin ku yaalla boardingkii oo intaas oo arday ka soo aflaxday, taana waxaa hirgeliyey qurba joogta deegaankan. Ilaahay khayra ka siiye. Ha yeeshee cusbitaalka waxa ayaan darro ah, maalin dhoweed research la sameeyey, dadka umulaha ku aroora waxa ugu badan deegaankan Salaxley umul aroorka. Gaadhiga dhooliga ah ganay baa wadaan fila, ilaa khayra siiye, oo intii aan arkayba tacab badan geliyey. Waxa ayaan darro ah in cusbitaalkaasi uu ku qalabaysan yahay qalab casriya oo weliba Imaaraadku igu caawiyey, laakiintiise wuxuu caddilan yahay dhakhaatiir buu caddilan yahay wax ka qabata. Ilaahay idankii, reer Salaxley ismaqlaynaa, haddaan soo baxo waxa ugu koowaad aan wax ka qaban doonaa waa cisbitaalka haddii la idhaahdo. Sidii aynu dhakhaatiir u keeni lahayd haddii la idhaahdo. Waxa intaa inoo dheer, anigu xisbiga UCID 17-kii sano ugu dambeysay mas-uul baan ka ahaa, aniga oo food leh oo bidaar lahayn oo ciro lahayn ayaan galay. Maantana waan ku bidaaraystay waanaan ku ciraystay. Intaana halgan baan ugu jiray inuu xisbulxaakim noqdo. Saddex jeer oo kursi madaxweynaha u tartamay xisbigu cidna ma guulaysan, laakiin reer Salaxley waxay ku ammaanan yihiin laba jeer oo xisbigoodu la tartamay toddoba urur siyaasadeed iyo lix urur siyaasadeed, intaba inay codkoodii si hagar la'aan ah ay ugu hiiliyeen xisbi qaran uu noqday. Faa'iidada ugu weyn ee maanta xisbigaan ku haynaa waa in taladii dalka uu qayb ka yahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.